Anigoo ah Xaawo Cabdiraxmaan Aadan, ahna Cumar Cabdulqaadir Cartan hooyadiis, garsoore caalamiga ah, waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed dhammaantood, intii u garmatay iyo intii garab siisay intaba. Wiilkayga Ilaahay khayr badan ha siiyo, Ilaahayna hore ha u sii wado ayaga iyo asagaba. Waxaan u celinayaa ammaan qaaliyah baan u soo marinayaa hawada. Cumar baan leeyahay, utaan usoo noqdo wiilkayga Cumar, hooyo waxaan ku leeyahay hore usii soco, yahaan jabin, yaysan kuu wax kuu dhibin.
Waa hooyada dhashay rifriiga heere caalami, garsooraha heere caalami ee Soomaaliyeed, garsoore Cumar Carte, oo fariin u dirtay caalamka iyo guud ahaan Soomaalida, si la mid ahna u mahadcelisay garab istaaggii Soomaalidu ay garab istaagtay wiilkeeda. Hooyanimadu macaana, wiilkeedii oo maanta waxay goobjoog u tahay adduunkii u kufay, adduunkii oo dhanna uu ka saameyn batay dhacdadii ciyaareed ee caalamka ugu weyneed ee World Cupkaba uu isagii ka saameyn batay ayay goobjoog u tahay. Caalamkiina way la hadashayoo si lamida Soomaalidiina way la hadashay hooyadiisa. Barnaamijkaynu ku eegi doonaa marka saaxiibyaal soo dhawaada. Marka hore dhammaantiina saaxiibyaal muuqaalka like gareeya, dhammaantiina saaxiibyaal share gareeya, dhammaantiina saaxiibyaal la wadaaga asxaabtiina si saaxiibyaal muuqaalka uu meel fog inoo gaaro. Saaxiib, hadday tahay markii kugu horeysay ee channelkan aad soo booqanaysa, fadlan nagu soo biiro oo channelka subscribe noo saar oo ka mid noqo kumanaanka kuna nagu xiran aynu halkan saaxiibada ku nahay. Aad id mahadsantiin. Cumar Carte, garsoorihii heer caalami ee dowladda Maraykanka ay soo celisay oo ay u diiday in gudaha uu galo Maraykanka, ee Soomaaliya lagu soo dhaweeyey, Soomaaliyan dib ugu soo laabtay, waa tii aynu la soconay saaxiibyaal in loo kala kiciyey, guud ahaanna Soomaalida ay hadalhaysay. Caalamka wixii ka dhacay ilaa hadda xaaladiisu way taagan tahay, caalamkii oo dhan ayaa isla gariiray. Maxaa xogka wayna ka haynaa? Hadda hooyadiisa ayaa soo hadashay, hooyadii dhashay Cumar Carte ayaa soo hadashay, waxayna runtii ay u mahadcelisay Soomaalida sida ay u garab istaageen wiilkeeda. Si la mid ah caalamka ay la hadashay oo ay fariin u dirtay. Wiilkeedana waa uu guulaystay, Soomaali oo dhan ayaana guulaysatay, isaga oo keliyana maaha. Hooyo oo goobjoog u ah guusha wiilkeeda, sida aan la socno si lamid ah saaxiibyaal, Cumar Carte waxaa runtii lagu casuumay ciyaarta finalka ah ee Super Cupka ee Salzburg ka dhici doonta bisha sideedaad ee ayuu dhexdhexaadin doonaa oo loo dhiibay. UEFA ama FIFA ayaa dhowaan warkaasi soo saartay. Hooyadiisa maxay ka dhahday arrinkiisa? Qaab noocee ay uga hadashay? Qaab noocee ay Soomaalida ay markaasi ugu mahadcelisay? Bal saaxiibayaal muuqaaladan ilaa arka, kadibna saaxiib la isku soo laaban doonaa.
Wiilkayga Cumar, hooyo waxaan ku leeyahay hore u sii soco, yahaan jabin, yaysan kuu wax kuu dhibin shisheeyaha iyo gaaladu, waxba yay kuu dhibin, insha Allah waxba kuu dhibi mahayaan.
Waxaan ku diirsannay sida ay u soo dhoweeyeen Cumar Cabdulqaadir markii la soo celiyey. Annagoo waalidiintiisa waxaan ka naxnay celintii. Waxaan isnidhi wiilkiina maadaama la soo celiyey waa u dhammaatay. Waxa hinjigii naga qaaday oo na farxad geliyey oo na soo qalbigeenna saafi ka dhigay ummadda Soomaaliyeed sida ay iskugu xiran tahay oo ay u soo dhoweeyeen wiilkeenna.
Caqli waxaa leh Cumar Carte iyo ciddiisiiye, cisi waxaa leh hooyadii caloosha iyo caanaha u daysay, ceebna waxaa leh Maraykanka cusuri Cumar soo celiyey.
Anigoo ah Xaawo Cabdiraxmaan Aadan, ahna Cumar Cabdulqaadir Cartan hooyadiis, garsoore caalamiga ah, waxaan joogana degmada Cadaado. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed dhammaantood, intii u garmatay iyo intii garab siisay intaba. Wiilkayga Ilaahay khayr badan ha siiyo, Ilaahayna hore ha u sii wado ayaga iyo asagaba. Waxaan u celinayaa ammaan qaaliyah baan u soo marinayaa hawada. Cumar baan leeyahay, utaan usoo noqdo wiilkayga Cumar.
Hooyo, waxaan ku leeyahay hore u sii soco, iyo hanjabin, yaysan ku wax kuu dhibin shisheeyaha iyo gaaladu, waxba yay kuu dhibin, insha Allah waxba kuu dhibi mahayaane. Waxaan kugu aqaanaa karti iyo hufnaan iyo waxqabad. Hore u sii soco, Allaha kula qabto waxaad qabato, Allaha ku garab galo insha Allah, Allahana kaa guuleeyo wixii kugu cadow ah oo dhan. Waxaan kaloo ammaan u celinayaa dhammaan ummadda muslimiinta dhammaan, gaar ahaan FIFA oo ah garabqabadka Cumar Cabdiqaadir Cartan, saaxiibkiis Goodgeesay. Waan taageeraa, waana ku ammaanan yahay sida dhiiran oo u soo daayo wiilkayga barnaamijyadiisa. Niyahow, nin qaali baa tahay, hore Allah kuu sii wado asaga iyo adigaba.
Soomaaliya, Soomaaliya, Cumar Cabdilqaadirna ha noolaado. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ku diirsannay sida ay u soo dhoweeyeen Cumar Cabdulqaadir markii la soo celiyey, annagoo waalidiintiisa oo abtigiisa oo la dhashay gabadha dhashay waxaan ka naxnay celintii. Waxaan isnidhi wiilkiina maadaama la soo celiyey waa u dhammaatay. Waxa hinjigii naga qaaday oo na farxad geliyey oo na soo qalbigeenna saafi ka dhigay ummadda Soomaaliyeed sida ay iskugu xiran tahay oo ay u soo dhoweeyeen wiilkeenna ayaan aad iyo aad u bogaadinaynaa. Waxayna xusuusiyeen Soomaaliya inaysan kala qoqobnayn, inaysan kala qolo ahayn, inaysan kala xirayn. Nin danaysta oo ku kacsanaya awrka unbaa qabiil qabiil ka dhiga maahana. Soomaaliya waxaan ogaanay inay isku mid tahay. Waxaana idin leenahay waana farxad geliseen, jiroo jooga. Cumar Cabdiqaadirna waxaan leenahay, Cumarow, qabiil ma ahid, qoysna ma ahid, qaran baa tahay. Qaranna waa kasii gudubsan tahay oo qaarad baa tahay. Waxaan kaa rabnaa inaysan ku niyad jebin waxyaalaha yarka ah oo ku soo gaaray, inaysan ku niyad jebin, inaad haddaa lagu ka sii qaadato karaar iyo kalsooni iyo firfircooni. Waanu ku rajaynaynaa nin adag inaad tahay, waa malaynaynaa oo waana ognahay ninkii buglaha ku bilaabay banuunigaa tahay, haddeerna heerkaas jooga. Waxaan ku leenahay halkaa ka sii wad.
Waxaan leeyahay Cumar Cabdulqaadir Cartan habaryartiisaan ahay, Shamse Cabdiraxmaan Aadana la yidhaahdaa, walaasha iga weynaa dhashay. Waa ducaysan yahay, ilaa yaryaraantiisiyaa loo duceynaya Cumar. Waxaan leeyahay wiil dadaal badan buu ahaa, Ilaahay subxaana watacaala dagaalkiisa waa u rumeeyey. Waxaan leeyahay meesha laga soo celiyey iyo qolada maaragtay xaasideenta ku ah iyo Soomaali nacaybka lagu sameeyana, insha Allah Soomaaliya garab taagan, waa ka guuleysanaynaa gaalo, waa ka guulaysanaynaa qolo aan maaragtay midab soocaysa insha Allahu tacaala. Waxaan u mahad celinayaa oo kale Soomaalida soo dhaweysay say u garab istaageen dowladda Soomaaliya meel kasta oo loo maaragtay looga hambaliyeeyey, qolo kasta oo Cumar cod iyo carab ku taageertay aan soo dhaweynaynaa, annagoo ah waalidiintii Cumar Cabdulqaadir. Cumaro way ku duceeyeen dadkii ku dhalay, Cumaro waan ku duceeyne, Allow ku daa diyaaradii ku qaaday, Ilaahow dabayl ha gaalin, goobtii laga wacana waaligaba gacan saree, garsooraa tahay iyo geesi madax bannaan, waxaase kugu faahana Soomaali geesiyo, inaad sii gudubta maahe gadaal ha marin. Guulayso aan leeyahay habaryar, guulayso.
Waxaan leeyahay Cumar guulayso, geesi baa tahay, birlibaax ah, geesiyow hagamashiyin, geesiyow hagamashiyin intaad dunida guud joogto, cimrigaa ma gaasiroodoo boqolka guud dhaafin, gaariga aad fuushaba gacal iyo gooha kuu noqoye, waxaad gacan u taagtaba rabbigay kugu gargaarsiiyey, gurbood iyo guulahay ku siiyey, gaarida haweenka diintaa gunlehe rabbigay qayb ha kaa geliyo, gal jannada guulahay ku yidhi waajibkaad gudatay. Waxaan kaloo odhan lahaa caabud waxaa leh casiiskeenna umay cabsiyo oo idile cis cayn la raaco sunnaha iskale nabigu caddeeyey, caqli waxaa leh Cumar Carte iyo ciddiisiiye, cisi waxaa leh hooyadii caloosha iyo caanaha u daysay, ceebna waxaa leh Maraykanka cusuri Cumar soo celiyey.